Indhihiina wani macallin waxaa ka dareemaysiin isheeg nalalkaa noogu xiran laamigana. Hadda waxaa waaye dad badan oo magaalada ka imaada habeenkii noo imaadaan, meelahanay sawiro ku galgalaan, amnigooda waa sugan yahay, wax laga cabsi qabo ma jiraan.
Mar ayay ka mid ahayd waddooyinka aan la marin xilliyada habeenkii waddadan oo ku taalla waqooyiga Muqdisho, balse maanta waxaa ka muuqdo isbeddel xooggan, waayo dowladda hoose ayaa ka samaysay dib u dhis ballaaran iyo nalalka ku shaqeeya cadceedda ee loo yaqaano solar inta u dhexaysa isgoosyada Sanca iyo Fagax biyodega Siisi.
Wallaahi farqi weyn u dhexeeyo runtii. Siisiye maanta ninkii hore u yiqiinay ee yimaada waxaa waaye Siisiye meeshaan ma ahna ayuu dhahayaa, maxaa yeelay Siisiye waxaa laga aaminsanaa oo dadka magaalada jooga ee runtii aad macnaha afka u waayeen inay tahay meel aan la geli karin oo amnigeedu khatar yahay. Laakiin waxaan bulshada u xaqiijinaynaa oo aan u xaqiijinaynaa anagoo deegaan ku ah deegaanka Siisiye in Siisiye runtii ay tahay meel ammaan ah oo laysku haleyn karo oo waqtigaad doonto habeenii maalin aad socon karto.
Wallaahi waa horaa noogu dambeysay, haddaa been iska dhaafo ugu yaraan adiga 3dii sano ugu dambeysay degmada waxaa waaye waxaa laga dareemayaa isbeddel weyn oo qof walba markay dadka laamiyada maraya, xatii dadaa weligood imaan markay meeshaan maraan waxay dhahaan war meeshaan waa xaggee, meeshaan waa xaggee, taleefanada waa ku duubtaan. Waxaa waaye dadka maba aqoonsano meeshaan Yaaqshiid maba aanay taagan yihiin.
Wallaahi bilaa amnigeena waa degmada waa shidan tahay. Saacadan oo la sheeg hadda oo la taagan yahay waa iska soconaa hadda ilaa habeenkii 3 sac, 6 sac, 7 sac, 8 sac waa iska wareeganaa. Amnigeedu maasha Allah waa.
Waxaan taaganahay bartamaha waddada xiriirisa isgoosyada Sanco iyo sidoo kale Fagax, gaar ahaan agagarka Siisi ee waddada loo yaqaano. Saacadda goorsheegtadu waxay u dhowdahay markaasi 12-ka ee saqda dhexe ee habeenimo ee Bariga Afrika. Sida wada arkayna ama inoo muuqato gaadiidka iyo sidoo kale bulshadu loogama baran xilliyada caynkan oo kale ah sababo la xiriira amniga iyo sidoo kale ciyaal weero oo laga cabsi qabay, balse hadda ay u muuqato mid markaasi si heer sare ah ay u wada shaqeynayaan ciidamada amniga iyo sidoo kale bulshada ku nool degmadani. Warbaahinta qaranka oo booqatay waxa ay kula kulantay guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, Suleymaan Fargax, isagoo ka hadlay isbeddelka ka muuqdo, waxa uuna fariin u diray shacabka.
Alxamdulillah, aad iyo aad ugu faraxsanna horumarka iyo amniga iyo nabadda iyo bilicda ka jirta degmada Yaaqshiid. Waa aragtaan leerarka cadceedda ku shaqeysa u shaqeynayaan, waa aragtaan bulshada sida u ganacsanayso, amniga iyo nabadda ay haystaan. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala amniga iyo nabadana siiyey haddii aanan maamulka degmada Yaaqshiid. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa hay'adaha amniga, booliiska iyo nabad sugidda oo mar walba nala shaqeeyo. Anaga degmada Yaaqshiid ana waxaan ugu yaqaanaa in maamul iyo amni iyo qayb walba bulshada kamid haddaan leenahay isgarabsano insha Allahu tacaala. Laamiyada kale hadda laamiga wadnaha aad loo seefgareeyey iyo laamigan Sanca ilaa Fagax, insha Allahu tacaala laamiyada kale degmadana mar dhow sidaas oo kale qorshihii waxaa loo dejinaa amniga.
Dowladda hoose waxa ay juhdi gelisay dhismaha laamiyada oo qaarkood 30kii sano ee lasoo dhaafay aana helin dayactir si loo fududeeyo isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.